Maraykanka ayaa isku dayay inuu qabto afar markab oo ay leedahay dowladda Iiraan, kuwaas oo ah nooca saliidda xambaara. Xeer ilaalinta Maraykanka ayaa dalbatay in gacanta lagu dhigo maraakiibta Iiraan oo iminka kusii jeeda dalka Venezuela, oo isagana ay cunaqabatayn saartay dowladda Maraykanku. Labada waddan ee Iiraan iyo Venezuela waxa saaran cunaqabataynta Maraykanka, waxayna iska bahaysteen Maraykanka iyagoo aan dheg jaraq u siin cunaqabataynta. Maraakiibta ayaa sida betrool Iiraan laga keenay, waxaana la rajaynayaa inay ku xidhaan dekedaha dalka ku yaala Koonfurta Ameerika ee Venezuela. Xeer ilaalinta Maraykanka ayaa ku andacoonaysa in batroolka uu qayb ku leeyahay nin ganacsada ah oo hore Maraykanku uu argagixiso ugu eedeeyey. Dowladda Iiraan weli kamay hadal damaca Maraykanka ee ku aadan inuu qabto maraakiibteeda saliidda. Xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa cunaqabateyno dhaqaale kusoo rogtay Iiraan, iyadoo hore uga baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Iiraan xukuumaddii madaxweyne Obama. Khadar Haybasaab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.